War kalamaanay war ma haysiina, waxaan maqli jiray haddaad shalay tun weyneyd daraad lagu tixgelin jiray, maanta waa lagaa tegey. Adduun waa tilka ayaam, waa la qaatay taajkii.
Waryaa waaye wax saas u bootaynaya.
Arbow, maxaad ka murmaysaa? Waa la qaataa lagu yidhi.
Waarma doorashadii Somaliland baa la soo hormariyey?
Ayahee teendhadimu kale haleesugu taga may dhaheen.
Een bariga koya hoobadiyay orsuwa dheega jira inoo Koonfur Galbeed isan dhongan dhammaasan ogaayana.
War Axmed Madow miyaa tanaasulay?
Ma mucaaradkii aqbalay in dastuurka la dhammaystiro?
War kalamaanay waa falantihi meelo dhowdhowaana ku meeraysataane. Soomaaliya waxay walaac ka muujisay xaaladda Maraykanka ka soo cusboonaatay.
Andhalaa curatay, andhalaa curatay ya dheega jiray katay Soomaali.
Obow, 360 digrii miyaan hal mar wareegnay?
Aryaadhahan la ogaayo hadduu warkaasu jiro goronyo haaday naqatay.
Now waa rajadii ixtiraafku maalkaasay ku idlaatay.
War warkan ha ku soo boodinin, adduun waa tilka ayaame. Soomaaliya waxay shacabka iyo dowladda Maraykanka ugu baaqday xasiloonnida in la ilaaliyo, doorashadana khilaafkeeda laga gudbo wakhtigeedii ku dhacdo, isqaqabsiga iyo xagjirnimadana la joojiyo. Sidoo kale waxaa la yidhi Soomaaliya oo ka welwalaysa badqabka muwaadiniinka Afrikaanka ah si guud ee Maraykanka ku sugan waxay ugu baaqaysaa inay isdejiyaan, xaaladooda ka warqabaan, dadweynaha caraysan ee Maraykanka ay ka fogaadaan, guryahooda ku ekaadaan, sidoo kalena ay si dhow ula socdaan oo la xidhiiraan safaaradaha dowladahooda ee Maraykanka ay ku leeyihiin.
Wee araanel misarmadii moораdeelka oro moor dariskilka oode.
Aryaadhaha anigu safiirka Soomaaliya Maraykanka ugu jooga waxaan ugu baaqi lahaay inuu kaalin nabadoon qaato, dadkaasna isu maslaxeeyo.
Oo Cabdullow, shir dib u heshiisiina Maraykanka u qabta miyaad leedahay?
Beesha caalamka kor joogta kaatana guri jireenna hadir shirka jowni kor joogta kaa widaay.
War hay-adda NISA Soomaaliya waxaan kula talinayaa inay FBI da Maraykanka ka caawiso weerarkii Donald Trump lagu qaadiyo ciddii ka dambaysay baaritaankeeda.
Bow, hadda Sanbaloolshe arrintaas ma aqbalay?
Aryaadhaha horta Sanbaloolshe xabsiga dhexe wixii ka dhacay iyo xalay qaraxii ka dhacay maqaayadi toob kafay ee dhallinyaradu cayaaraha ku fiirsahayeen, Turaam ha u dambeeya, horta kuwaas ma baariyey?
Waar Cabdullow, intaan garanayo way dhaaftay.
War kalamaanay, xaalka Maraykanka hadduu sidan ku sii socdo, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya waxay dhihi doontaa diyaaradaha Maraykanka ka imaanaya waa in si fiican loo jeekimo oo la hubiyo cidda ka imaanaysa cidda saaran.
Oo hadda Soomaaliya Ireland duulimaadka ay Maraykanka ku tagto ma laha ki rabaa?
Warbow, gobolka Pennsylvania Maraykanka muwaadiniinta Soomaaliyada ku sugan waa inay ka tagaan oo laga daabula hadde.
Waar Bashiirow, inay Xaafuun ku taalla miyaad u malaysaa?
Oo hadda kalamaani adinkuma waxaad ku riyooteen Soomaaliya inay kabto miisaaniyadda Maraykanka?
War Maraykanku hadduu jooji waayo tacdiyada ka dhex dhacaya ee xuquuqda aadanaha, Soomaaliya waxay ka fiirsan doontaa daynta ay ka qaadato.
Aryaadhaha Maraykanku hadduu doorasho xasiloon wakhtigeeri ku qaba waayo, waxaan ka fiirsahaynaa mucaawinad dambe inuuna siiyo.
War kalamaanay, dantiin iyo dan kale waa isku darteen. Xanaaqaad Maraykanka u qabtaan tiro badnaa.
War khabiir kalamaan ka tirsan oo arrimaha Maraykanka ka faalloonayay wuxuu yidhi sida darafyada siyaasadda Soomaaliya isku haya ay u dhegaystaan safiirka Maraykanka ee Soomaaliya jooga waxay ku xirnaan doontaa sida Maraykanka ugu heshiiyaan doorashada dhexdooda ah.
Warbow, Maraykankiiba hadda isaga laftirsi waxay ka maraysaa no safety, no government, no election, no nothing.
War Soomaaliya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka mid tahaye, ajandaha shirarka Qaramada Midoobey may ku soo darto xaaladda ka soo cusboonaatay Maraykanka?
Hayaay, waa sugay. War ma Qaramada Midoobay baana ixtiraafay?
War kalamaanay, Soomaalidu gurigeedoo gubanayay guryo kale afka ku taagtaa weligeede. Aan runta isku sheegnay, annagaa teennuna haysataa, cid naga liidataahina adduunka kuma noola, ismana oginoo adduunyo kaleaan maalin walba ka hadalnaa. Ee run haddaan isku sheegayna, cadowga xasuuqaya ummaddeenna aan iska qabanno. Soomaaliduna intay isku khilaafsan tahay iyo intay isku raacsan tahay waxaa badan intay isku raacsan tahay iyo intaasaa ku heshiiyaan. Laakiin annagoo hal qodob isku khilaafsanaan 99-ka kala tuurnaa. Hadda dhaqan adduunka ka jirana maahan.
War salaadu Allahu akbaray ka xidhantaa.
Ismoog aqalkii bay goglaysaa, ismoog ya dheega jari.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how wada shaaqayntu sharya khayr miday kuu shaacbeexaysoo sheeg, wada shaaqayntu sharya khayr miday kuu shaacbeexaysoo sheeg.
Cabdulla waxaa kaloo kaa maqli jiray tanu shantii sanay shirkowdayo si loo kala shubaashida.
Waarana waxaan maqli jiray shishe qofaadu jeceshahay sheedama iska eegteen miya shuqulka caashaqa baahidaa ku showrteen.
Waranin waliba dheega jiray shayddaankaadu kula shidadaadu badanaa taladan shakaalnaba shinshada maxaad u goysaa.
War anna waxaan maqli jiray shimbirtii nabadee shalayta duushay shuuta u soo deg.
Arbow, hadday dhab idinka tahay sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaan? Maxaad u sheegtaan?
Aryaadhaha shawahaada igada shanta hayla soo geelin miyaadan maqlina?
War Cabdulla waxaa kaloo la yidhi nimaan shantaadu kaa reebeen sharci kaama reebo.
War Abwaanguura horey wuxuu u yidhi ciddaan sharci kaa celayn sheex aadmina aan lahayn shantaa laysaga dhacshaa.
Waar wallaweyna idinkiyo wixiinuba shaar gudban shaydaan xijaaban.
War kalemaanay war ma haysiine, qaraxyadii ayaa laga nastay ee dib u soo laabtay.
Haye kaambeenahe.
Waxaa la beegsanayaana waa meel kastoo dad shacabku isugu yimaado. Xeeladii horena khawaarijtu inay beddeleenaa muuqata. Intabana u geysay iyo hadda inay taatika kala tahayna kala garan maayo. 4 saacoo habeennimo kadibna Shabaab qarax ma fuli jirin sidii horey loo arki jiray. Hadda qaraxii ay xala ku weerareen maqaayadda Toob Kafe ee degmada Boondheere, dadkay la beegsadeen waxay ahaayeen dhallinyaro daawanaya ciyaartii faynalka ee Jarmalka ka dhacaysay Yuurowga. Hadda waxaan arki jiray nin Yurub ka yimid oo Xamar isku qarxiyee, kuwa ka yimid garoommadii lagu ciyaarayey dhallinyaradii dhalada fiirsanaysay ama ridda inay yihiin ku xukumeen.
War 2010-kii bishaan oo kale dhallinyaro Yugandha cayaar ku daawanaysa oo u dhexaysay Sbain iyo Holland ayaa sidii xalay oo kale qarax loola beegsaday.
War adigay khaldan tahaye, kuwaasi nin lugaynayaa baarkii ugu galay, laakiin kuwaani gaari dhan ayaa qarax loogu soo raray.
Haddii aanan balaayoy buulkayga kaa geline ama aanan beerka kaa tumine.
War kalamaana adduun lama socotiina, waxaa koobabka ku guulaystay waa Sbain iyo Argentiin, waxayna kala matalayeen Laatiin Amerika iyo Yurub.
War waxaa adduunyadu aad ula yaabtay 17 jirka Marookaanka.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, baarlamaankiyo beriga ka dooda canshuurti wasiirka maaliyaddu soo rogay. Waxay dhaheen canshuur magaalada Muqdisho lamadooda ekiskontarool ku eg wax la aqbali karo oo la qaada kara ma aha. Dadka Muqdishona culeyskan ha laga deeyo, ummaddan leeska raraayana kaligoor xaq ma aha ee canshuurtan amba waddanka dhan ha laga qaado amba ha la joojiyo.
Arbow Cabdulla Dani Axmed Madoobe cidka ka dhaa ma jidho cashuur weydiin ka dhaa.
Now haddamba Musabixi baa nila fududaaday.
Farag faraga bilowtan, laakiin Koonfur Galbeed anshuur ma kugaado kortan warya.
Ummadayba haddaad saas joogto midaan aad ceelasha biyaha ka qaaddo maadaa iskale.
Warya Koonfur Galbeed iyonay Banaadir shal baroy.
Aryaadhaha Hirshabeelle iyo Galmudug horta iyaku canshuur ma qaadaan miya?
War calaa kulli xaal shacabka Muqdisho waxa laga qaado miyaa Soomaaliya o dhan laga masruufi karaa?
War kalamaanay adinkiiyo baarlamaankuba doodaad ku jirtiine, wasiirka maaliyaddu wuxuu yidhi canshuurta iibku horay u jirtay.
Waar ma tii wasiir Baylaha weli socota?
Arbow Bayle waa kii hore u yidhi haddaan ma uga hurday Soomaaliya waa mashruuc.
War warka ha naga dhex gelinine, Muqdisho waxaa laga samaynayaa kanaallo biyaha qaada.
War doorashadii qofkii codka ahayd ee maayarka Muqdisho miyuu ku guulaystay?
War Cabdikuusow, taasina goormaa la qabtay?
Waar ma tii Somaliland ee Cabdikariin Mooge lagu doortay baa ka maseerteen?
War maalin kasta bajaajayta beesil ku gaadohaye waana laamiyaa daadka gaadohe tan hata fartil ku gadaw ma eta.
Aryamadayow, adigu canshuurtaadii waa diiday, tanxaa kaa galay?
War agaasimaha waaxda qorshaynta gobolka Banaadir Cabdulqaadir Dalxa wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda mashruuca uu sheegay ee biyomareennada wax looga qabanayo waa deeq lacageed oo uu bixinayo Bangiga Adduunka. Waa qaabka mashaariicda ah ee lagu taageerayo Soomaaliya ee ma jirto lacag cayiman oo ay dowladda dhex bixinayso oo ka muuqata miisaaniyadda 2024.
Oo kaali haddii wasiirka masali garuuniinku duubay.
Aryaadhaha wixii wax lagu gada karo waa lagu qaadaa, xaa idinku dhacay?
Waar kalamaanay war ma haysiine, telefishinka qaranka Somaliland wuxuu soo saaray faallo qarannimada ka sheekaynayso Ismaaciil Cumar Geelle lagu cambaaraynaayo. Wuxuuna soo qaatay sawirka Muuse Biixiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isla taagan. Kadibna waxaa ciwaan looga dhigay "Walaalkaynimaanu haystay muxuu waday fariistay".
War kalamaanay war ma haysaane, guddoomiyaha magaalada Kismaayo Cumar Faraweyne amar culusaa ka soo baxay.
War sayidku mar dambe isma soo sharrixi kara miyuu yidhi?
Now waar Kismaayaha ka baxo miyuu leeyahay?
Aryaa Kismaayo dhuxul dambe laguma gedi kara miyuu yidhi?
Warbow ninka aniga idinka aqaanay ha ku degdegin, xabad saaxiibtinmaa la yidhaahdaaye.
War heedhaha waxba laydinma sheegi karee, maayar Cumar Faraweyne wuxuu soo saaray go'aan magaalada lagu hagaajinayo. Wuxuuna yidhi xoolahan magaalada laga celin waayey 10 jeero hore ayaan amar ka soo saarnay. Dadkii ilahay xooluhuna waa qaadan waayeenoo dhagahay ka furaysteen. Marka maanta wixii ka dambeeya wuxuu yidhi qof kasta oo xoolo u baahana iska qaadan kara, waa qalan karaan, waa gadan karaan, waana dhaqan karaanuu yidhi, sababtoo ah dadkii lahay xoolaha waa cesho waayeen. Hadda ummaddoo dhan uu u banneeyey waras haddaad maqli jirteen.
Aryaadhaha duqa magaalada Muqdisho Madaale mow maayir Faraweyne ku daysadoo loodan ou maarada u waayo xataa hadda ka hor ou qalqalay mow dadweynaha ku fasaxow qof walba tow soo gaara ha wato dhaho.
Ar aanal Abdulo walmooshiidii haani hata kor usbirayba magdiyoolka haysada.
Aryaa dadku hadduu kala qaato yaa la yaqaanoo loo qabsaha.
War maayarka Hargeysa Cabdikariin Mooge geela Hargeysa gudaheeda iska daaqaya muu dadka u fasaxo.
Arbow Garow ri laguma arki karo, maayarkuna mar hore u fasaxay dadka.
War Soomaalidu waa xoolo dhaqatee, hadday arigoodii iyo geeloodii iyo lo'doodii magaalada la soo galeen xaa laga rabaa?
Inba waa markii xoolaha la dhoofinaha lisoociyo waa hurdaahe.
Waar dadka waxooda waa u xisaaban yihiina waa tii la yidhi xoolahaba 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 sumada Baadi sooca.